Taraamkani waa ninkaasi wareersan wadkiisu dhammaaga wuxuu falay maanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Salaan ka bacdi, magacaygu waa Cabdixakiin Muuse Cige Qabyaaladiid. Intaa ka bacdi, waxaan doonay caawa inaan muuqaal aad looga hadlayo oo ku saabsan garsooraha weyn Cumar Cartan oo laga soo celiyey ama loo diiday inuu galo dalka Maraykanka. Loo diiday weliba maaha ee laga soo tarxiilay, sida ay wararku sheegayaan. Haddaba waxaan doonay isha ay Soomaalidu ku arkayso maaha ama sida ay uga hadlayso si ka duwan inaan uga hadlo. Sida ay Soomaalidu uga hadlayso waxa weeyaan in ay yacnihii Cumar Cartan u hiilinayaan oo ay garab siinayaan bay Soomaalidu u hadlaysaa. Hiil laakiin aan mid wax taraya ahayn. Sababtuna waxba u taraynbaa ciddan Cumar Cartan soo diiday inay waddankeeda gasho ama u diiday ee baasaboorkeeda aqbali weyday ee qof Soomaaliya waa ka mamnuuc inuu soo galo waddankayga tiri, derajo kasta iyo title kasta au leeyahayba, waxa weeyaan cid aanu inaga warkeenu gaadhaynba. Waxa inoo taqaanana wax liita innaga inoo taqaana iyo ummad baaba ah, waana waxaan nahay. Dabcan been laynagama sheegayo markaan ragis celis jirin. Haddaba maadaama oo aanay taageeradaas iyo garabkaa aynu siinaynahay wax wax u taraya Cumar aanu ahayn, aanu haddaba il kale oo taa ka duwan baan ku eegaya. Isha aan ku eegaya waxa weeyaan, horta ummaddan Soomaaliyeed waxa weeyaan waa ummad iyadu isdullaysa weeyaan, oo dulinimo iyo ducfinimo iyo wax kastoo lagu tilmaamo waa ummad iyadu iskugu wacan. Ma aha masiibo Ilaahay inagu keenay iyo wax cid kale inagu keentay, waa mid aynu inagu isku keennay weeyaan. Haddii qof kastoo Soomaaliya, shaksi kastoo Soomaaliya oo meel lagu bahdilo ama lagu dhibaateeyo amaba lagu cunsureeyo, waxa weeyaan waa mid inagu aynu mudan nahay oo aynu sababteeda inagu leenahay weeyaan. Waxa weeyaan kaama fadli badna dadkan adiga ku dullaysanaya ee ku yasaya ee yacnihii aanad xayawaanka xitaa kala hoos marsan tahay, xayawaanka kala liidatahay. Ma aha dad inaga mudan ama inaga maxay ahaydey inaga sharaf iyo karaamo badan maaha, balse lax kastaabaa layidhi halka ay isdhibto ayay isku gowrac, iyada ayaa lagu gowracaa. Haddaba waxa weeyaan masiibada inaga dhexdeenna taalla ee qabyaaladda iyo kala qoqobka iyo qarankeenna oo aynu burburinay iyo waxa inagu aynu is yeelay ayuunbuu caalamkuna inoogu caanalisayaa. Balle baan kugu dhaarshiye, haddaan tusaale gudaheena soo qaata, qofka shaxaatma, qofka shaxaadka badan le, bini'aadanka shaxaadee gacanta hoorsada, ma jiro qof oo agtiisa sharaf ka leeyahay. Qof oo agtiisa sharaf ka leeyahay ma jirto, bal waaba la dhibsadaaba. Ka dhibsan waaye wixii sadaqadii ajarba ka dhigays yidhaahdayna sharaf qofkan agtiisa kama laha. Qof dulliyo daliila buu haystaa, wuuna yahayna qofku yacnihii iyadoon wax ku kalifayo weyni aanay jirin ama sababta au isagu leeyahay ay ku kaliftay inuu tuugsado. Haddaba caalamka waxaan dulligaa uga nahay waxa weeyaan ee aanan sharaf iyo karaamiyo cisiyo sarrayn aynaan ugu yeelanayn, waxaynu nahay dad iyagii isdulleeyey, iyagii iskarbaashaya, iyagii yacnihii iscunaya sidii ayda isku cunaya. Aydaaba mararka qaar dhinac ka wada safatee gacan hoorsi iyo kaalayna dhexdhexaadiyay iyo waan isdilana kala qabtay, oohinteenna iyo baryadeenna unba caalamku. Marka qof inuu maanta ku dulleeyo oo ku dullaysto oo wuxuu doono kugu sameeyo oo aad ka cadhootay, haddana ay ku xidhan tahay beritanka maalin wax yaroo misqaala darati oo weliba shakhsiyaad gaar ah uun dan u ah ya inta lagu siiyo, wixii gef iyo jariime laguu geystayba aad ku ilowdo haddana oo ya walaalahaya iyo beesha caalamka aad bilowdo. De waxa weeyaan inta aynu jirno ayaa la ogaaday. Haddaba qisadaas ku dhacday maanta Garsooraha weyne Cumar Cartan waxa weeyaan iyo qof kastoo Soomaaliyaba dhibaatada meel un loogu geysto waxa weeyaan mid aynu inagu leenahay eeddeede, ma aha eed ay leeyihiin dadkan gefka iyo dembiga ka galay. Sababtoo ah isku diin ma nihin, isku dal ma nihin, isku diir ma nihin, aadan hortiiba iskuma nimaadno. Dadkan aanu ka dacwoonayno ama u dacwoonayno nimankan gaalaad yaah ee aynu tixgelinayno, dee aadan hortiiba iskuma nimaadno. Ilmo Nebi Aadan baan isku nahaye, diinna iskuguma nimaadno, dalla iskuguma nimaadno, af iskuguma nimaadno, diir iskuguma nimaadno, isku midda ma nihin. Qof aydaan waxbaba isku ahayn ilaa bini'aadanimada mooyaane, maxaa waxu kugu sameeyo maxaad kaga cabanaysaa? Adigaa isgeeye, wallaahi innagaa isgeyne. Laa ilaaha ila Allah. Midna ku darso, adiga oo isku diin ah oo isku diir ah oo isku dal ah oo isku af ah oo yacnihii oo isku dhaqan ah ayaa isdulaysanaya oo iscunaya, ayaa isdulaysanaya oo iscunaya. Haddaba Soomaaliya, eed aynu inagu leenahay yaynaan cid kale u rarinay. Isha aynu Cumar ku difaacaynan ugu ooyeyno aynu inaanay int mar dambe inagu dhicin taladeedii keeno, oo aynu noqonno dad iyaga la martiyo oo la sharfo, kursiga ugu mudan la geeyo. Markaasuunbaad noqonaysaa qof laga haybaysto. Haddii kale waxaad noqonaysaa daliil qofkaa dillaysan ee yacnihii maalinta la doonana la bahdilo, maalinta la doonana sida ciyaalka maarata ciyaalka yarbaa markaad la dirto ama ay kaa cadhooda ama aad ulaysaba ayaa haddana xabad nacnac lagu sasabaa ama xabad nacnacaan kuu keenay oo intaa ku ilaawa godobtii aad ka gashay. Tabtii baan nahay maanta. Haddaba halkaa baanu u taagannahay, reer galbeed iyo gaalo waxaynu u taagannahay halka ciyaalku ay noo taagan yihiin. Markaad aad disho, aad xabadda nacnaca ku sasabayso, ayaa innagana marka la ina karbaasho ee layna dulleeyo ee layna dilo, haddana intaa ubadka in leeg laynagu sasabaa. Marka dan kale lagaasoo haddana ay lagaa soo yeesho. Haddaba Soomaaliye waxa weeyaan eedda dhexdeena inayaan cid kale ku tuurine, waynu wada qabnaa, waa si guud. Haddana taa aynu wada qabnay yaana cid kale u rarinin. Dadka godobta kaa galay waxaad kaga aarsan kartaa oo keli ah, cidda godobta naga gashay waxaynu kaga aarsan karnaa in aynu geesinimo inta la nimaadno, yah in aynu inaguna noqonno isaga oo kale, yah intaan ku dhalannu ku dhashay, bini aadan baynu wada nahay, caqliga iyo maskaxda ku jirta wax waan ka simannahay, bal innagaaba dheer inaynu rabbigeen innagu aynu rumaynay oon Ilaahaynii rumaynay oon Allah rumaysannahay oon muslim nahay. Laakiin maanta waa nusqaan bay nagu tahay in aynu mar kasta ka istaagno dhinaca wax aynaan ka qaban karayn arrin kastoo dhacda, sida in aynu garab aan waxbaba tarayn inaynu muujino, garab aan waxba tarayn. Haddaan maanta dhan qaylino, Soomaali oo dhan hadday wada qayliso, ninkan dhagaha adaga Donald Trump maxay ka tari kartaa? Yaa ninkaa waalan wadkiisu dhammaaga maxay ka tari kartaa? Waxba kama tari karno. Aad baan idin salaamayaa. Soomaaliya fikir baa laynooga baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.